Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa lug xanuunka la dareemo xilliga caadada, waxa keeno, calaamadaha lagu garto iyo sida fudud oo lagu daaweyn karo. Maadaama oo aan la kulmay dumar badan oo ay ka sheeganayaan lug xanuun xilliga caadada. Haddii xanuunka lugta aad ka dareemayso uu yahay mid ku qabanayo wakhtiga caadada, xilliga uurka iyo xilliyada jawiga qaboob yahay, waxaad ogaataa in ay jiri karto cillad xiriir la leh neerfaha sinta, laguna qaldo xanuunada rheumatism-ka iyo riixda. Waxaadna ogaataa in xanuunka rheumatism-ka uu yahay xanuun ku dhaca lafaha, kalagoosyada, muruqyada iyo unugyada isku xidha connective tissues-ka. Rheumatism-ka maaha hal cudur, waa magac guud oo loo isticmaalo cudurrada ku dhaca lafaha iyo kalagoosyada. Sidoo kale, riixda waa nooc gaar oo rheumatism-ka ka tirsan, waxaana keeno uric acid badan oo dhiigga ku aruura, taas oo samaysa crystals adag. Waxa ayuuna badanaa ku dhacaa suulasha lugaha. Haddii aad xanuunka dareemaysid wakhtiga caadada kaliya oo wakhtiyada kale uusan ku qabanaynin, waxaa keeni karayo dhowr ciladood ee si degan u dhagayso muuqaalkan fadlan. Xilliga caadada waxay haweenku la kulmaan xanuuno kala duwan oo jidhka laga dareemo, sida xanuun aad u daran oo qaybta ubucda ah. Haweenkaas qaar ka mid ah waxay la kulmaan lug xanuun, taasoo ku badan haweenka leh sifaadkan, inkastoo haweenka oo idil ay dareemi karaan. Haweenka ka yar da'da 30 sano, haweenka caadada leh in ka badan 5 maalin, kuwaasoo dhiigga ku lumiyo maadada potassium-ka iyo magnesium-ka, oo haddii ay jidhka ku yaraato la dareemo xanuunka. Haweenka caadada ku bilaabatay xilliga hore, haweenka cayilan ama buuran, iyo haweenka aanan horay u dhalin.